سبيل الدموع سبيل مريح، تنهد يا صاحي.
Ku sugantay ilaa amara fiihi alcafwa buu yidhi. Ilaa iyo dadkii isula yimi ee isku haystay ishuu naga riday iyo dhegtuu naga gooyey, marka koowaad wuxuu odhanaya waar iscafiya. Hadday diidaan xuquuqdoodaa loo kala goynaya, waa masalo dambe. Cafiska musaalaxa ku xiga, musaalaxada kadib waxaa ku xiga maxay? Muxaakama iyo qadaa iyo xukun. Laakiin nebigu qadiyadba looma keenin buu leeyahy Anas ibnu Maalik ilaa iyo wuxuu ku yidhi maxay? Iscafiya. Walidaalik baa saxaabadiina si xooggan ugu dhaqantay. Waxaynu odhan karnaa saxaabigii la odhan jiray Qays ibnu Caasim ilminqari ee reer Banu Tamiim, Axnaf ibnu Qayskii mukhadramka ahaa, ninkay isku qabiilka ahaayeen, waa saxaabi geel badnaa oo axaadiista ay tilmaamayso inuu nebigu ku yidhi: "Hada sayidu ahli lwabar." Reer baadiyaha waa ninka uu odaygaa uu nebigu ku yidhi. Ninkani nin qabiil ka dhashay oo xoolo badan buu ahaa. Waxay culammadu soo arooriyaan isagoo naadigii reerka fadhiya oo laysu warramayo ayaa waxaa la kor keenay wiiluu dhaloo mayda iyo kii diloo la wado. Dabeetana waxay dhahaan sidii uu fadhiyey jilsadiisa muu bedelin ee qoladii meydka iyo ninkan siday buu eega. Wuxuu yidhi: "Kan waa ka nixiseen." Weli wuxuu u naxsan yahay kan wax dilay ee lasoo xidhxidhay ayuu leeya: "War kan waa ka bajiseene, bar horta xadhigga ka fura." Kii wuu la hadlo, wuxuu ku yidhi: "Warya, adigu tolkaa tiradoodii waad yaraysay, cadowgood waad u jebisay, raximkaa waad goysay." Wuu waaniyey. Kadibna wuxuu yidhi: "War iga sii daaya, iska sii daaya maydkana," buu yidhi, "diyaariyo markaa tajhiiskiisu dhammaadee dee la xabaalaya lagu tukanaya ii yeedha. Islaantii dhashay ninkan dhintayna reera iyadu may ahayn," buu yidhi, "gelaygaa dhex tagoo magti ka siiya." Dabeetana warkiisii buu iska watay baa la yidhahda. Yacni ninkani cafigiisi wuxuu gaadhsayay inankiisiiyo mayda inta loo keeno, kii wax dilay intuu sii daayo, haddana inankiisa magtiisii inuu isagu bixiyo oo islaanta iyo inamada walaalaha iyo kuwan inaanay daba soconin oo mushkiladuba dhicin inuu isagu magta bixiyo, dabeetana iska cafiyo. Bale dagaalkaynu ka warramayne Uxud ahaa waxaa ka soo qayb galay Xudayfata bnulyamaan iyo aabbihii. Xudayfiya aabbihii dagaalkii Beder markuu dhacayay yimaadeen, saa daraaddeed si fiican reer Madiine umay noqonoo lama aqoonin. Dabeetana dagaalkii markii uu dhacay ee raayadii muslimiintu ay dhacday ee dadkii isku qaldamay, ayay muslimiinta dhexdoodii seeftaba iskula jeesteen iyo waa isgaranaynin. Xudayfa wuxuu arkay aabbihiiyo seefta lagu boobayo. Dabeetana saxaabadii uu ku qayliyey: "Abi, abi, abi," isagoo leh, "War waa aabbahay, waa aabbahay, waa aabbahay." Ninka intuu qaylinaya kow kaga siiyeen. Yamaan saxaabadaa dishay. Xudayfe aabbihii saxaabadii baa dishay, Ghaswatu Uxud baana lagu dilay. Wuu yimo, wuxuu arkay in aabbihii la dilay. "Gafara allahu lakum," intuu yidhi iskaga tegey. "Ilaahay dembigiinna idinkana ha dhaafa," buu ku yidhi. Waa aabbihii oo la dilayo oo uu soo qaylinayo. Uu markuu yimina uu arkay inay ka kogto aabbihii dhintay ayuu wuxuu ku yidhi maxay? "Gafara allahu lakum." Xadiidka nimanka warinaya waxay yidhaahdaan dhacdadaasi siday u qabsatay muu khayr beelin bay yidhaahdeen Xudayfa. Yacni waxaad dareemaysaa hadduu dhiig ugu sarreeyo bini aadamka wax kala gaadha, sharcigu inuu inoo baneeyey dhiigga inaynu cafis kula dhaqanno. Hadday siyaasad tahay, sharcigu wuxuu baneeyey siyaasadda daakhiliga madaxdu inay ummadda cafis kula dhaqanto. Hadday siyaasa alkhaarijiya gaal si loola dhaqmayo tahay, sharcigu wuxuu baneeyey in la cafiyi karo. Waxa ka sokeeya hadday tay musaalaxada kadib waxa ku xiga maxay? Muxaakama iyo qadaa iyo xukun. Laakiin nebigu qadiyadba looma keenin buu leeyahy Anas ibnu Maalik ilaa iyo wuxuu ku yidhi maxay? Iscafiya. Walidaalik baa saxaabadiina si xooggan ugu dhaqantay. Waxaynu odhan karnaa saxaabigii la odhan jiray Qays ibnu Caasim ilminqari ee reer Banu Tamiim, Axnaf ibnu Qayskii mukhadramka ahaa, ninkay isku qabiilka ahaayeen, waa saxaabi geel badnaa.
Oo axaadiista ay tilmaamayso inuu nebigu ku yidhi: "Hada sayidu ahli lwabar." Reer baadiyaha waa ninka uu odaygaa uu nebigu ku yidhi. Ninkani nin qabiil ka dhashay oo xoolo badan buu ahaa. Waxay culammadu soo arooriyaan isagoo naadigii reerka fadhiya.